Magaalaan jid soo gelinin waa hawdkii meersanaye, maska caafimaad iyo talaalo minguuriyaye, kabanigan inoo muujiyiyo mudana handeexa waa macallimiin loo bogo loo muctad yahay.
Maxamed Cilmi Shirwac, guddoomiyaha degmada Jariiban iyo guddoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu daafurayay mashruuca Tombaleemka, kaasi oo deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban loogu samaynayo qorshayn iyo weliba nidaamin, maadaama ay deegaankan ka socdaan mashruuca Geeska Afrika ugu weyn ee dekad ay dhisanayaan shacabka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay.
Heel caalamiya, waddooyin isgoynahaya leh, jidad leh, highway-ya leh, ka soo kaxeeya carruurta qabowga iyo haddaa la kuu ran yahay iyo barafka ka soo kaxeeya. Waxaan hadalka rag badan baa jooga.
Arrintan waxaa weeye arrinta magaalada. Ninkii abwaanka ahay oo gabyahayay baa sheegay meelaha jid la'ayn magaalo maaha. Wax badanna waa ku taahayn. Maanta waa la daafuray, waa laysku raacay. Aad iyo aad buu dalkana nolol ugu yahay, annaguna aannu soo dhowaynaynaa.
Waa farxad, wax lagu farxa weeye horumarkaas noocaasah oo aannu maanta halkaa laga daahfurayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dadka deggan deegaankan, gaar ahaan Garacad dadka dega oo sidaan u soo dhoweeyey oo sidaan isugu dubariday oo horumar inay ka sameeyaan maahee wax dhibaato aan ka keenin, oo ayagoo gacanta ishaysta ay saaka halkaas xariggii ku jareen, xafladdeedii ku qabteen. Waxaan leeyahay dad oo dhan lagama helo arrinka noocaasa, dad yar baa laga helaa garashada noocaasa. Ilbaxnimadu bini'aadamka inta badan waxay kaga timaadaa xagga xeebta. Waxaan dareemaynaa inaan reer Garacad ay ilbaxnimadaas kaga timid xagga xeebta ay sidaa u yeeleen oo aan dad oo dhan yeeleen.
Laga aasaaso laba degmo lagu daro, degmo waa Garacad, degmana waa Balbusle, markaasna loo bedelo gobol, maadaamaba dekedda Garacad ay noqonayso rugtii labaad ee ganacsiga ee Puntland. Waxay degmadani haysataa dry dock-na waxaa laga sameeyey meesha la yidhaaho Turdibi, Galdogob. Waxaa isku xiran Etoobiya iyo Garacad, waxaa Central Africa. Intaas ayay dekad u noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la isla gartay oo ay qaateen bulshadan halkan isugu timid nuxurkeedu in la sameeyo toonbalaynka. Toonbalaynku marka wuxuu leeyahay sharci. Wax badan baa laga fakeray, wax badan baa laga shiray. Toonbalaynkaa ninkii uu ku yimaado dhul uu shinsanayey, toonbalaynku siduu cabbiro baa la qaadanayaa. Cid ka hor imaan kartaana ma jirto. Ciddii ka hor timaadana waxa weeye waddanka iyo degaanka iyo nolosha ummadda cid ka hor timid, saasaana loola tacaalayaa haddii Alla idmo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dadka ka mid ah dowladaha aan dariska nahay oo Soomaalida ah, meeshaani waa meel u dhaxaysa dadka Soomaalida. Waxay la mid tahay dekadda Xamar oo kale iyo Tamboosaasoo kale. Waxaan idiin sheegaynaa marka meeshaana waa meel cusub. Ninkii la sanqaadi waaya oo ka dib dhaca wax badan buu ka shallaayi doonaa, wax badan oo heli lahaana waa ku waayayaa. Dhulkii waa cusub yahay, dhulkii la degi lahaa, bakhaarada laga dhigan lahaa, wax kasta oo cid wax rabta wax u taraysa waa bannaan yahay. Dekadiina waxaan rajaynaynaa sanadka bisha afraad ama shanaad inay noo furmi doonto oo maraakiibta u horreysa ku soo xiran doonto.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, deegaan xeebeedka Garaca, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.